Waayahay daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan halkaa idinkuu soo gudbinayaa ninkii Soomaalida ka dhacay, madaxa Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed, lacag dhan 160 milyan oo dollar. Ninkaas oo ay Soomaalida u taqaano Cabdallah, baasaboor Kenyaana ku haystay, magaca Cabdulaahi Maxamed Cali, oo dhashay beesha Xawaadle. Waxa uu ka baxsaday Nairobi. Waxa uu ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaan haddaba maanta idin hayaa baasaboorkiisa Kenyaanka ahaa, garoomadii caalamka uu maray. Waxaa idin soo bandhigayaa baasaboor koobiyaashoodii, tikidhadii uu isticmaalay, diyaaradihii uu raacay, meelihii uu maray iyo meesha hadda uu ku dambeeyo. Inta aad daawanaysaan barnaamijka qaybta koowaad, waxaa kaleda kugu soo bandhigayaa Master Cabdalla oo raranaya lacagtii oo ku guraya boorsooyin oo xafiiskiisa ka raraya. Laakiin goormee dhashay ninka? Baasaboorka goormee ugu qoran? Goormeesa dhashay? Magaciisa runtahay ma Cabdullaahi Maxamed Cali ba? Sheekooyinkaasi oo dhan anigaa idiin haya. Waayahay, aan ku bilaabo ninkan u dhashay beesha Xawaadle, gaar ahaan reerka la yidhaahdo Cabdallaha ee culummada ah u dhashay, ee Nairobi ku lahaa ama Kenya ku lahaa waxaa loo yaqaano Maalin Group company la yidhaahdo ama forex. Waxa ay dadka Soomaalida ugu yeeraan Cabdalla. Sidaan hore u sheegay, waxa uu dhacay lacag gaaraysa 160 milyan oo dollar. Lacagtaasi saddex waddo ayay kala martay. Qaar Al-Shabaab ayay gashay, qaarna bangi ayuu ku furinayaa oo Muqdisho looga furinayaa, intii kalena wuu la baxsaday. Haddaba Cabdallah waxaa baasaboorkiisa ugu qoran inuu dhashay 1-dii Janawari 1988-dii inuu dhashay ugu qoran. Magaca ugu qoran, halkii uu magaciisu ahaa Cabdallah, waxa uu ka dhigtay Cabdulaahi Maxamed Cali. Cabdulaahi Maxamed Cali. Sheekooyin kale ee yaab kale, inkastoo baasaboorkiisu ay u dambayso nambarkiisa 3009, inkastoo xarufta ugu dambeeya uu yahay order numberkiisana ama place of issue order numberkiisana uu yahay 298. Waxaa yaab leh, Cabdallah inta uu lacagta la goosan ka hor ayuu baasaboorkiisii cusboonaysiistay. Baasaboorkiisu wuxuu dhacayaa 9-ka bisha sagaalaad 2029-ka. 9 sannadood ayuu haystaa. Haddaba Cabdalle marka hore waa kana isoo ka baxaya. Markii ugu dambaysay garoomadii uu marayo kuwaana waad aragtaan. Cabdalle garoomadii uu marayo, diyaaradihii uu raacay, tikidhadii uu istimcaalay, Kenya stiisana u qoran. Cabdalla waa kanaa Jomo Kenyatta. Markuu Jomo Kenyatta ka dhex baxaya waa kanaa Cabdalla. Waa kanaa isagoo joogo Malaysia ka degaya. Waa kanaa Cabdalla, waa kanaa isagoo Malaysia ka degaya. Cabdalla waa kanaa isagoo jooga Seychelles. Cabdalla Maxamed Cali lacagtii waa dhacay. Shacabka Soomaaliya lacagtooda waa dhacay. Haddaba waxaan rabaa inaan tusiyo hadda CCTV-ga xaruntiisa, meeshii uu ku shaqaynayay Maalin Group, markii uu lacagta daadguraysanaya. Waa kana haddaba, ila socda. Muuqaalku wuu dheeryahay, qaybaha dambe ku tusinaya. Muuqaalku hal saac buu soconaya CCTV-ga, laakiin waa kana markii uu Cabdalla la soo baxayo. Waa kana Cabdalla marka uu lacagta ka soo bixinayo meesha. Rag badan bay lacagta ku daadguraynayaan, waa arkaysaan. Cabdalla lacagtii buu qaadayaa.
Waayahay, haddii aad CCTV daawateen, haddana bal in yar aynu dhegaysanno codadka Cabdalle iyo dadkii lacagaha oo ka dhacay, codadka isdhaafsadeen aan wada dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mahad Xaashe Cali. Waxaan deganahay Mozambique, gaar ahaan magaalo madaxda Maputo. Waxaan doonayaa inaan arrimo yar ka hadlo, fariinna aan halkan ka diro. Arrimaha ka hadlayo waxaa ka mid ah dhibaatadii beri dhaweed ka dhacday Nairobi, gaar ahaan kambanigii kacay ee Malin Group Company. Runtii musiibo waxay ahayd weyn oo dhibaato weyn reebtay. Markii lacag lagu shaqeynayo oo wuxuu company lacag yihiinna, waa la fishaa inta badan inay dhibaato ka imaato lacagahaas. Kolley waxaan leenahay qadar ayaa dhacday, musiibaa dhacday. Intii dhibku gaaray oo dhan oo anigu aan ka mid ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr qaba ha ka siiyo. Waxaan muddo bil iyo xoogaaba aan baaritaan iyo dabagal iyo xuraansi ku haynay sida wax u dhaceen iyo xaaladda waxa ay tahay. Waxaa kaloo jiray niman ismagacaabay oo guddi ahay, oo sida aan la socnaba Maalin Group wuxuu ahay Cabdalla oo madaxa Maalin Group ah, oo groupkiisa iyo sagaal group oo kaloo hoos imaato, oo nin walbaana oo sagaalkaas group ka mid a uu dad lacaga ka soo qaaday. Sidaas ayuu companyga wuxuu ku ahay Maalin Group Company oo Cabdalla oday uu yahay iyo sagaalkan group oo kale oo hoos imaanayaan Cabdalla, laakiin ayaga lacagaha ka soo qaaday dad kaloo Soomaaliyeed oo badan. Aniga dadka Cabdalla lacagta u dhiibtay aan ka mid ahay, qof uma aana marin, anigaa gacanteeda ugu dhiibtay. Aqoon weynna waa u leeyahay Cabdalla. Cabdalla runtii qof aan aqoon ayaa dhahaa Cabdallah baxsaday oo lacag la tegay, laakiin qof yaqaano xaaladan oo kale markay dhacdo wuxuu dhahaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, Cabdalla dhib baa ku dhacay, musiibaa ku dhacday, Ilaahay faraj kheyr qaba ha furo. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego sida ay wax loo qaybsan jiray in Cabdalla uu kambanigiisa qaadan jiray 20%, nimanka kale ee leaderska ah ee sagaalka ah ee dadka lacagaha ka soo qaadayna inay 20% lahaayeen, 60%na loo qaybin jiray dadka lacagaha laga soo qaaday. I don't know dadka leaderiinta inay ay qaybin jireen oo ay saa dadka u siin jireen, I don't know, laakiin xogtii aan waa hore hayay waxay ahayd in saas wax loo qaybsado. Hadday gadaashay wax isbedeleen war uma hayo. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego nimanka guddiga ismagacaabay ee bil iyo xoogaa shaqeynaya ee warbixinta soo saaray Jimcadii ee dhahay shanta qodob ee yiri Cabdalla lama haayo, that's why waa inaa Cabdalla suganaa. Aniga waxaan idin dhihi lahay, waa ogtihiin kambaniga waxa ku dhacay, xaaladda meesha ay martay waa ogtihiin, bil walba ayaad faa'iido qaadanayseen, kambaniga meesha uu marayana waad ogeedeen, si walba wax u dhaceenna wax idinka qarsoon ma laha. Waxaa sharafta ku jirtaa oo damiirku una farayaa oo islaamnimadu ayna amraysaa in runta la sheego. Bayna leylatin wa duxaaha kambani dhanoo shaqaynaya Cabdallah la waayo, wax yaalla ma lah, wax suurtagala maahan. Waa ogtihiin wixii guurta iyo maguurto ah oo lacaga ama aan lacag ahayn oo uu kambanigaa lahay, waa ogtihiin. Waxbaa gacantiina ku jira, waad ka faa'iideen, waad ka bullaasheen, waad ka guryo dhisateen, waad ka beeraysateen, waa haysiin. Please, Ilaahay ka baqa, Damiirkiina ku laabta, dadnimadiina ku laabta. Dadka aad lacagaha ka soo qaadeen ee aad mas-uulka ka aheedeen, waxa gacantiina ku jira u sheega. Sida saxdaa oon wax ay marayaan u sheega. La sheergareeya dadka oo u qanciya oo u sheega runta. Kambanigii waa kacay. Marka lacag lagu shaqeynayana laazim dhibaato waa imaataa, laazim dhibaato waa imaataa. Halkan waxaan fariin uga dirayaa, hadduu nool yahay uu caafimaad qabo, waana rajeynaya Ilaahay idinkiisa inuu caafimaad qabo. Cabdalla, please my brother, qalad waa dhacaa, khasaaro waa imaataa. Adduunka faa'iido keliya looma joogo. Ninka shalay faa'iido qaadanayay, khasaarada markay imaato waa inuu ku qancaa. Khasaarada waa lagu qancaa, laakiin waa inaad soo hadashid. Kambaniga lacagtiisii waa aaminsannahay inaada adig kugu maqnayn, waa aaminsannahay inaadan shilin ka wadin, laakiin maqnaashahaaga waxaa ka faa'iidaysanayo dadka ay gacantooda hadda lacagta ku jirto oo hantida ay gacantooda ku jirto oo doonaya maqnaashahaaga inay ka dhigaan inay la aamusaan wixii. Waxaan aaminsanahay waxay jeclaan lahaayeen maanta inaad dhimato, ay dhahaan Cabdallah la dhintay. Waxaan rajaynayaa inaad noosha, Ilaahayna ka baryaa inaad caafimaad qabto. Sida aniga kuu aqaano oon kuugu kalsoonahay, waxaa kuu yaqaano kumanaan qof oo kale oo aaminsan sida aniga aan kuu aaminsanahay, laakiin waxay la yaaban yihiin oo ilaahay hadda ay isweydiinayaan, waayo Cabdalle usoo hadli waaye? Cabdalle muxuu arrinkan uga hadli waayey, uu u caddeyn waayey sida wax u dhaceen? Khasaare waa dhacdaa. Nin raga wax aan ku dhicin ma laha adduunka, ilaa inuu cunug dhala ma ogi. Cunugan ka soo jiida waxaan ahayn, nin raga waa loogu tagaa. Waxaan kaa codsanaynaa, khasaare kastoo dhacday iyo dhibaato kastoo dhacday waa wax la qaybsan doono, waa wax dadka dhan ka dhexeeyo. Waa la iscafin karaa, waa la isu sabri karaa, waa la ballami karaa. Xataa waxaa macquul ah in maanta la helayo dad kambaniga ka mid ah inay xataa diyaar u yihiin inay adig ku kabaan, iska daa inay waxooda kuu qabsadaan. Sababtoo ah kambanigan 9 sano u shaqaynayay, waa laga soo macaashay, lacago badanaa laga helay, waxbaa laga faa'iiday, laakiin haddana khasaaraa imaaday. Dad baa ayagoo hal mar wax qaadan waxoodii maqan yihiin. Waxaa macquul ah oo suurtagal ah lacago la soo qaaday oo adna lagu keenin, dadna laga soo qaaday oo la yidhi waxaan kugu daraynaa Maalin Group Company, in markii dhibaatada dhacday lala aamuso oo la dhahay Cabdallay ku maqantay. Annaga waa aaminsannahay inaysan waxba kugu maqnayn. Please, please, haddii aadna maqlaysid oo aad caafimaad qabto oo aad xayi tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo hadashid oo waxaan aa caddaysid. Nimankan mas-uuliyiinta sheeganayo waxaa ka go-an inay aamusaan sida noo muuqato, inaysan wax xoga nala wadaagin. Waxay noo sheegeen inay muddo 4 jeera kula hadleen oo qoraalkooda ay ku jirto, wadahadalkuna uu idiin socdo. Aniga waxaan aaminsanahay hadday kula hadleen maalintii koowaadba inay haayaan xogta kambaniga iyo sida wax u dhaceen. Ma ay doonayaan inay nala wadaagaan, ma ay doonayaan intay nala wadaagaan. Sidaas daraaddeeda waxaan kaa codsanaynaa, please, inaad soo hadashid, inaad arrintan caddaysid, in dadkan masaakiinta ah ee dhinaca dhulka dhigala inuu afkooda dhinac aado, inay ogaadaan meesha laga jiro. Waa in la xisaabtamaa, waa in dadkan mas-uuliyiinta ah ee lacagaha dadka ka soo qaaday waa in lala xisaabtamaa. Qof walbaa qoftii wax ka qaaday ayay xisaab ku leedahay. Waa in la is ogaadaa, waa in maaragtay lacagaha iyo hantida aan lasoo bandhigaynin oo lala aamusan yahay ee caddaataa. Khasaare hadday dhacdo, sida faa'iido loo qaybsadaa khasaare loo qaybsadaa, laakiin waa in xog sax lahaaya, waa in sida ay wax u dhaceen waa in la ogyahay. Please Cabdallah, haddii ay maqlaysid, soo hadal, na waafaji waxa jiran, na fahansii siday wax u socdaan, na fahansii. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba Cabdalla Ma og tihiin inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab? Ma og tihiin inuu ku lug lahaa weeraradii ka dhacay jaamacadda Gaarisa? Ma og tihiin inuu ku lug lahaa weerarkii Westgate? Ma og tihiin inuu ahaa ninka fududaynayay Hotel Dusi weerarka lagu qaaday? Saddexdaaba uu ku lug lahaa. Wuxuu ka mid ahaa weligii uu ka tirsanaa qaybta dhaqaalaha ama maaliyadda Al-Shabaab ayuu ka tirsanaa. Reer wuxuu ka soo jeedaa qoys ladan oo lacagle ayuu ka soo jeedaa. Laakiin ninka sidaasa haddana wuxuu saaxiib la ahaa Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere, mataqa Shariif Sheekh Axmed, mataqaanaa Goodax Barre. Intaasoo milyan oo dollar buu u hayay ninkiiba oo lacag u hayay, lacagahooda o dhanna wuu dhac. Ninkaa Shabaabka ah ayaa waxay waraabo ayay hilbo ku raranayeen. Marka waxaan rabaa ninkaan la yidhaahdo Cabdullahi Maxamed Cala baxay ee beesha Xawaad u dhashay ee Maalin Group ee dadka Soomaali dhacay. Waxaan idinkaga soo wadaa hadda Malaysia joogaa, waxaan idinkaga soo wadaa barnaamijyo xasaasiya. Laakiin qolooyin isiinaya xogaha oo aan mataqaanaa ka helayay macluumaadkaana arkaysaan iyo dabagalka ee waxay doonayaan ugu dambayn hay'adaha la dagaalanka argixisada iyo waxay doonayaan in la soo xiro oo la qabto Master Cabdallah ama Cabdulaahi Maxamed Cali. Haddii aad tahay qofay lacag ka badan tahay, Cabdulaahi lacag baa laga hayaa hadda, ama Cabdalla lacag baa laga hayaa haddii lacag kaa maqan tahay. Saa darteed ila soo xiriir, keenso shahaadadaada si loo hubiyo. Laakiin ogow, lacagta inta badan Shabaab bay yuu siiyey. Lacag lagu qiyaasay ilaa 30 milyan oo dollar ayuu Al-Shabaab Cabdalla siiyey. Inta kalena Maleesiyuu ku shubtay, qaar Dubayuu ku shubtay, Imaaraadku ku shubtay, qaarna Muqdisho ayuu geystay. Waxaa kaloo aan ku soo bandhigaya barnaamijkayga dhul uu gatay iyo guryo uu gatay Cabdallah. Daahir Calasow wuxuu idin leeyahay intaan qaybta labaad idiin soo gudbinaya, ila sii daawada CCTV-gan aan halkaa idin soo dhigay. CCTV-ga sii daawada, saddex maan ku haya. Waa dad yartaa, dir loogama tago, adduunyo badan tahana deeq loogama tago, way da' weyn tahana dumar loogama tago, dabayshana geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. In aan baaris kuu sameeyo oo aan waqti geliyo oo dadkan iyo dalkan dadka dhibaya aan daba galo, haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, adiga ay dan kugu jirtaa. Xasuusnowna aniga iguma taagay $1, laakiin waxaan ahay kan mar walba soo saaraya tuugta, burcadda, urdimeedyada, tujaar xarbiga. Adiga waxba isiin inaad yacaysana waan kaaga mahad celinayaa. Dislike iyo like waxaad doontay isaar. Waxaad ka socotaan programkan taxana weeye, barteyda YouTube-ka ayaad ka helaysaan. Wejiga labaad Horseed Forex ayaan kusoo qaadanayaa. Waxaa idin soo dhigayaa safaradii CCTV-ga. Ninkii asna Xawaadlaha u dhashay ee baasboorka Danishka wata ayaa idin soo gudbinayaa. Waa kanaa baasboorkiisa iyo fiidiyoyaashiisii. Waxaa la yihahdaa Maxamed Xasan Cilmi. Aan insiyo taalli ahaada, aan insiyo. Ninka labaad ee aan soo wado, Cabdallana ogow, Cabdalla qayb labaad iyo qayb saddexaad iyo qayb afraad buu yahay programka. Macluumaad badan baan kaga soo gudbinayaa. Ninkaas baan idiin soo wadaa, ninkaas baan idiin soo wadaa.